Ilaa qarannimo loo gudbayo. Waxaan halkan uga baaqayaa oon kala hadlayaa iyaga Habar Jeclaa la yaaba oo siminaarka looga furay TikTok iyo Facebook looga furay. Siminaar baa laydiin furay. Siminaarka waxaa la Xirsi iyo Xaashi iyo Kaahankeebaa madaxweyne weg. Xirsi iyo Xaashi iyo Kaahankeebaa madaxweyne weg baa laydiin furay. Deegaanada aad leedihiin minberi Berbera ilaa galbeedka gobolka Saaxil ilaa waqooyiga gobolka Sool ilaa Hawd ilaa Burco, deegaanadiinnii Somaliland aa ku lahaydeen waa kuwa ugu dib dhacsan ee ugu dambeeya Somaliland. Oday walba iyo suldaan walba oo kuwii Samaroonta ay ugu dambeeyeen, oo kuwii Samaroon iyo kuwii Carab ay ku xigaan, oo kuwii Habar Yoonis ay ku xigaan, rag iyo dumar, qolqoljoog iyo qurbajoogba, waxay lug dheer iyo lug gaabanba u fuuleen. Ay leeyihiin dowladdii annaga 2 kilomitir oo waddaa noo dhista, dowladdii 1 kilomitir oo waddaa noo dhista, ama madaxweynihii noo dhisa. Yaanu xitaa haddii uu ninba habar baabeen hantiyadoon hubin waan hubaayo intay la haftiri waa haliyey tiri. Kaasaan odhanaynaa waa haanqaad, waa haanqaad, waa haanqaad, madax Cabdiraxmaan haanqaad, Cabdiraxmaan sidan, Cabdiraxmaan Sayid, Cabdiraxmaan Baarafuun, Cabdiraxmaan waa dowladdii annaga ama madaxweynihii 1 kilomitir noo dhisa. Odayadii reer miyiga ahaa baa sidaa u fikeraya ee beelaha kale. Habar Jecle maxay ku foogan tahay? Cashar yaroo TikTok looga furay oo ay uga furtay Gobdeeqi. Gobdeeqi waa iyo Gobdeeqi waa inantiinii. Gobdeeqi waxay ku tidhi Habar Jeclo, waxay ku tidhi sidii odaygii ii sheeg, odaygii Habar Yuunise dhintay ee la odhan jiray ina Aadan Caws, ma mooyaan idiin tumay Habar Jeclo, gun waa loo mashxaradaayo. Mooyihii baa laydinku wadaa, idina koofiyada waaweyn baa meelaha la soo fadhiisateen. Waddadii Oodweyne oo la samaynayaa oo dalka iyo dadka uma faa'iida ugu wada jirto, laakiin xaggee laga samaynayaa? Lacagtii loogu talagalay in la sameeyo duwalka iyo caalamka iyo meel walba iyo baananka Somaliland in laga soo qaado loogu talagalay. Beelweynta Habar Yoonisaynu walaalaan nahay. Cashuurtii hore ee deegaanka Burco ee ugu badan tihiin iyo nawaaxigiisa, dagaalkii bay ku galeen buurta, buurtii ay ogeydeen bay ku galeen, oo maayarkoodii hore uu qeybinayay inankii yaraa reer Muumin raashinka, bariiska, subaga, nooc walba, dawada. Waxaa loo dhiibayay Siciid Axmed Qulumbe iyo Cabdiraxmaan Dhadhan oo Muuse Cabdallah ah iyo guddigooda Habar Yoonis layaa, guddiga dagaalka, guddi dagaal iyo guddi hoosaasay kala leeyihiin, guddi Cumraan la yidhaahdo. Way ku labaysteen oo madaxweynena way ku heleen, Ilaahayna waa ku barakeeyey. Waana kuwa halka hablahoodii diibka intay soo wada xidheen, raggoodina uu no isu qalanbaawinaya ee gawaadhida lagu gelbinayo ee la leeyahay waa baab, waa baab, waa baab, waa baab, waa baab. Idinna casharkaasaa ku jirtaan TikTok. Inan yar oo ilkala oo loo bahalkii ahaan jiray baad daawanaysaanoo lagu yidhi tolkaa meelaha ku mashquulaya. Waxaad tidhaahdaa Xirsi iyo Xaashi iyo Kaahin keebaa madaxweyne weg. Mooyaan idiin tumay, gun waa loo gun yahay, guntu dhashay, gunta waa loo mashxaradaaye, keebaa madaxweyne weg. Cleaning mashiinkii dialysis kidneys failure yaa loo sameeyey iyo baankii ugu weynaa yaa Ood Weyna laga dhisay. Cusbitalkii baa la hormariyey. Wax alla wixii dawo yaalay cusbitalka Burco iyo wax alla wixii bahal yaalay Waa la qaaday, Oodweynaa la geeyey. Habar Yoonis maxay ka diyaar garoobaysaa? Habar Yoonis waxay ka diyaar garoobaysaa waa dowlad guuna. Habar Yoonis ama Garxajis waa dowlad weeye. Lama odhan karo waa qoys, waa qabiil lama odhan karo, waa dowlad weeye. Habar Yoonis ama Garxajis waa dowlad. Maxay ka diyaar garoobayaan? Waxuu Maraykan ka diyaar garoobayo, waxay North Korea ay ka diyaar garoobayso, waxay Iiraan ka diyaar garoobayso, waxay ka diyaar garoobayso China iyo Taiwan waxay ka diyaar garoobayaan, waxay Australia ka diyaar garoobayso. Waa caalamka, waa hadba waa halkii sawaariikh nin tuuray, ninkii tuuray bira haysta, ninbatuu awoodaba dil way isugu tegaysaa. Xajaada Afqalooc baa yidhi nin walbaaba wuxuu doonayaa dhacda meel u dhigto oo uu dhacdiidsamo, isdhacdiidiyo maalintii rururungeydu yuu tegayaa. Habar Jecla halkanay soo ilka cascas tahay, qaadhna soo qufacayaan iyagoo mijo dhudhuuna sigaar rooyale ka dhargahaya, iyay Berberana tuban yihiin oo aanay waxba ka ahayn dhulkoodii iyo degaankoodiina la doonaya in lala wareego. Hade dhulkan maxaa ka qabanaysaan? Dhulkan horta iskaga qabto, yaanka samadii kulayl baa idinku laynaye. De idinkaba idinku laynaysaa, ka dareera. Ciise Muuse hadda ii soo jeeso, dhulkoodii baa la leeyahay iskaga dareera oo dhulkan yaa kulayl idinku laynay. Bal sidaa ku noqoteen eega, TB baa ka wada qaadeen. Waa raggii raggooda maanta ishoshaarinaya, gadharhka waaweyn oo koofiyadaha la baxay ee lagu mashquuliyey Xirsi iyo Xaashi iyo Kaahin keebaa madaxweyne weeg lagu mashquuliyey. Waa raggii u gurman lahaayeen ay odhan lahaayeen: war maxaa u baahan tihiin? Ururo bulsho, ururo kalluumaysato, ururo beeraley inta loo sameeyo, iskaashatooyin kaam iyo looga samayn lahaa, xoolahoodana ay daaqsadaan, beerato kalluumato, beerato kalluumaysato. Hadday ii soo jeeso oo iskuulkii carruurta ay u dhiganaysay iyo beertii iyo kalluunkii ay isugu jilaaban lahaayeen, ay isugu dhuuqi lahaayeen, yaa la doonaya dhulkoodii iyo deegaanadoodii in lagu qaato. Waa Habar Jeclada bari Berbera ee ugu badan Habar Jeclo. Ha, annaga yaa naga jooga, annaga yaa naga jooga. Waa nin walbaaba nin buu ku yahay. Odaygii boonta ahaa ee Ceerigaaba ku dhashay baa wuxuu ku leeyahay Garxajis baan ahay oo Hargeysaan degaay oo tol baa ii degan. Nin walbaaba nin buu ku degan yahay oo wax ku yahay. Orodoo xooji raggaagoo garab iyo gaashaan u noqo, magacaaga iyo muuqdaadaba Ilaahay biyi. Burco iminka oo 85% Habar Jecle cashuurteeda ay bixiso oo degaankeeda ay leedahay, waxaa lagu dhisayaa baan idinku idhi Berbera iyo Ciise Muuse qeyb buu leeyahay, qeybna Habar Yoonis baa leh. Sheer noocaasaa la galay. Waxaa dadkan dugaagga ah ee cawaanka ah ee bar marba meelaynu u lulayno, marre dagaal la gelinayno, marre raggooda loogayno. Hal nin oo maanta kasoo dhaawacmo cisbital lagu dhayo maanta ama lagu daweeyo lama hayo, oo qalab isteera lahoo nadiifi uu yaallo, oo berri ka maalin ninka dhaawacma ee wax ka gaadhaan lagu dabiibi karayo. Aadna TikTok waad fadhidaa, Hargeysaasaa Hargeysaa mid walba sida bidixda ka fadhanaya, sidii midgihii bidixda saa uga waxaynaya, leeyahay bal aniga i daawada. Marka sidii naagihii nin walba wuxuu leeyahay hebel baa maanta dhuusay, talo meel mahwiyu ku dhuusay, anna sidaa meel mahwiya ugu dhuusaa. Dhuusadii baan la iskala qajinayn. Hebel baa meel fagaaraa ku dhuusaye, anna meel fagaaraa baan ku dhuusaya. Waar waxaan horta sameeyey wax wanaagsan ma yihiin mise maaha? Maya, maya, maya. Xirsi baa meel ku dhuusaa la yidhi. Haddaan xaashahay waa annago inaan meel kusoo dhuuso. Kii ugu weynaa indhaxbille ahaa ee Maxamed Kaahin ee kala dabaali lahaa, ee odayga noqon lahaa, ee well qualified politicianka noqon lahaa, ee usha mareerkaa qaadan lahaa, ee kala habayn lahaa, ee mustaqbal iyo nolol u samayn lahaana, wuxuu leeyahay de amba madaxweynan doonaya. Qiyaamaha kacayi, madaxweynaha goormaa la doonaa? Badaada Yoweri Museveni, Yoweri Kaguta Museveni baa lagu doonaa oo dhinacyada la hayo, labada habli marra inantiisu hayso basidis isku dhacay baa lagu doonaa, mise mustaqbal ummadeed iyo vision iyo aragti yaa la sameeyaa oo taariikhda aad ku gashaa, dadkaaga halabuur loogu sameeyaa oo lagu create gareeyaa, oo beri ka maalin lagugu kunyada, lagugu kuntaa, la yidhahdaa war ninkaasi nin goba buu ahaa oo sidaas uu fikeri. Lagama fekerayo. Xirsi Xaashi Keebaa madaxweyne u eg? Deegaanadiinni waa lala wareegayaa. Ina Jigraale oo innaga dhiig naga qaba, dhiig badan naga qaba, oo nin walbaaba uu ogyahay dhiiggiisa, waa ogyahay, oo siriya saacba ragga u laayay oo reer Cerigaabada interviewgu u dambeeyey uu bixinayay waa maqlaysa. Waa odaga usha yara mareerkaa qaata ee Dhahar u eg, Dhaharkii Warsangeli, malaa Dhahar baa dhalay oo isdhalaan reer Sanaaguy. Dhahar buu u egyahay muuqa iyo dhumucda iyo hadalka iyo waxaa la yidhi uurxumadaba. Waa Dhahar baa la yidhi, Dhahar ninkii Dhahar haddii Dhahar yidhi alla yidhi Warsangeli dubays baa laga garan baa la yidhi muuqiisa. Marka la mushacwadaynayo dadka laga sheekeynayo mujaamalada taariikhda dadku siday isugu farac ahaayeen. Wuxuu yidhi Firdhiyow, maalintii nimankii Habar Jeclo ee geesiyada ahaa ee maqiiqnaa ah ku soo jebiseen meesha la yidhaahdo Burco, Laascanood, may ahayn buu yidhi inaad ka hadhaan gaalada gaaladu dhashay. Ninkaas sidaa li waa Habar Yunis. Wallaahi inaanan been idiin sheegin. War sheergareeya u qabto, war Caadilow u gudbi, midgaa midguu dhaleen u gudbi, u gudbi, wejigooda Allaha gube, u gudbi, u gudbi, danka melihii. Way tiri, waa may tiri, waa kayt rag baa la yidhi. War waa kii yidhi, war waa kii yidhi, war waa kii yidhi, war waa kii yidhi, la garan waay. Xabiib Tarabibe wuxuu yidhi waa laga xaadhayay maalintii aanu iska dabaaldegnay Kulmiye dowladdiis Siilaanyo ee goor hore uu yidhi waa laga xaadhayay intuu raadiyo ugu tuuray BBC da. Oday Xabiib Tarabi la odhan jiray hadda kaa dhiibin jiray oo reer Basambuur Aadan Madoobe ahaa, waa laga xaadhayay buu. Waa sugaynay weeye, waa ku sugaynay, waanu ku sugaynay, kamaanaan tabaabushaysa wey, waanu ku sugaynay. Waa afafkii hore iyo habeenaan iyo habeenaan habeenaan waayahay. Habar Jecloy, koofiyad iyo inan yar oo jiri hoo garaab ama wax kale lagu sheegay in aad Hargeysa ku yooyootataan dantiinu maaha. Hargeysa oo degaan aad leedihi 200 sannadood oo ka horreeyey ayaa marayseen oo aad dhisayseen oo habaynayseen idinkoo la socda Lord Dalamiye, ninka la odhan jiray Delamere, ninka la odhan jiray Nairobi dhisay. Bal caqliguu leeyahay halkanuu iga daawanaya. War xaggan iga dhig, telefoonka iga dhig. Waxaan idiin sheegayaa, qofna idinma odhan karo meel heble malihidin. Nin walbaaba degaan buu Ilaahay uu tacabkiisa uu geliyaa waa leeyahay. Cidina maanta idinkaga xoog badna Hargeysa. Nin kasta ugu qaalisan baa ku dili kartaan Hargeysa. Dagaal nooca doontaan baa ka furi kartaan Hargeysa. Degaan baa ka tihin. Anigu ma qabo inaydan degaan ka ahayn. Is-organize gareeya, ishabeeya, mustaqbalkiinna iyo noloshiinna ka fakara. Waxa uga fakertaan qaabka uga tabaabushaysan lahaydeen cadow laba afla ah oo doonaya inuu laba aabur idin geliyo oo noloshiinna iyo wanaaggiinna iyo walaalnimadiinna aan jeclayn, ee doonaya sida burada kansarka ah inuu ku gooyo. Adigu ha isku dayin inaad goyso, Ilaahay tala saaro. Waxaad isku daydaa qura inay kaana nabad galaan. Haddii lagu daandaansado oo lagu weerarana inaan lagu nabadgelin. Dalka inta ugu dhumucda weyn waa adaa yaalla. Waa ogeydeen 91 sidaa ka ahaydeen, quruxdaa lahaydeen, garabkiinnii military iyo fadhigiinnii Berbera iyo quruxdaa ku lahaydeen iyo dadku siday u yasnaayeen Isaaqa kale. Soo ceshta qiyamkiinnii iyo sharafkiinnii, degaankiinna iyo cashuurtiinna la doonayo degaano kale in lagu horumariyo. Caynaba ku dhisa, Wadaamagoo ku dhisa, Qoryaala ku dhisa, beer ku dhisa. U fakera sida ninkan dhakhtarka Axmed Xaaji Xasan ee gabadha Jarmalkaa qaba ee dhakhtarka ah. Degaanadiina Berbera dhisa oo qurxiya, dekada samaysta idinku aad leedihiin. Dowlad wax idinkula qabata haddaa aweydaan, dekada aa gaar u leedihiin oo maydh oo kalaa, kataabar Yunis baqlinta loogu dhisoo kalaa samaysta oo habaysta. Ka baxa waxaa la yidhaahdo hebel baa madaxweyne og, futaa u eg iyo hebel baa u eg. Wixii u eg danihiisa iyo waaraa gaadha, waaraa gaadha. Maalintaa waa ciddii gaadha.
Adiga dantaadi waxay ku jirtaa oo qura deegaanadaada inaad horumarsato, min Berbera, Hawd ilaa Saaxil, ilaa Sool, ilaa Sanaag. Bannaanadaada iyo cashibooyinkaaga iyo quruxdaada iyo degaankaaga iyo waddooyinkaaga istraatiijiga inaad haddii Ilaahay ka dhigo fadhiisato oo dacdaada dhigato oo aanad iskala aanad haysmaahin. Lama maahsana Habar Yoonis iyo Garxajis, rag maaha maaha. Suldaan Diiriya ninka la odhan jiray ee ninka fariidka ahaabaa madaxya iskaga dhigay. Niman maahana maaha, niman dantooda ka mashquulana maaha, niman dantooda ka mashquula maaha. Ninkii la idinka dilo 20 u dila, ninka idin hayaanadeeye, idin maaga ee idin caaya ama qabiilka idin caaya caaya, waxay sameeyaanba sameeya. Lixjeclo wadanna ha ilaawina. Taa imika ay ku soo doogeen reer Sheekh Isxaaq ay sharafka leeyihiina maanta cid walbaaba kugu caayayso ee isugu rixinayaan naagihii Garxajis iyo naagihii Habarawal. Annaga fita magaadana, annaga siil magaadana la yidhaa, annaga wax kale magaadana la yidhaa. Waxaan soo ogaaday in 200 3000 oo akoon la furay. 3000 ee akoonba waa Garxajis. Waxay iska dhigayaan Habar Awal. Waxay leeyihiin anagoo dana Subeeriyada waa Subeeriya Awal baa la iska dhigaya. Haddaanu Subeer Awal haddaanu nahay, annagoo Cabdiraxmaan Ciraanu madaxweyne la doonaynaa, teeram labaad, teeram labaad, ha magaadaanu nahay, ha Habar Jecla ilaanu shafka uftada u dhigno. Hadday soo jeeso kuwa waxaa samaynaya, fikirkaa keenaya, caqliyadaa keenaya ee waxaa qaybinaya waa Habar Yoonis iyo Garxajis wey. Nimankan Habar Awal mixnad ma leh, waa nimankaa doqoma ah ee aynu dhisaynay dhisaynay, naftadooda iyo afkoodaba ilaalinayna. Nimanka munaafaqada u qaybiya ee dhagarta u qaybsan waa nimanka Ciise Muuse la yaabo. Nimankaasina rag baanay weli is arag, waxay u baahan yihiin rag inay is arkaan. Nimanka Sacad Muuse la waa niman badbadan oo awliye ah oo lagu dhex noolaaday oo gobahoo arlada iska fadhiya oo Ilaahay miisaan iyo xasarad la'aan uu siiyey. Gurintirta la qaybinayo, cidda qaybinaysa garta, war halkay balaayadu ka socotaa, yaa halkee buu habaarku ka yimi? Habaarku meel buu ka yimaadaa. Waa nimankaa 35-ka sannadood dekedaa Berbera xaaraanta ku dhuuqayey dhuuqayey ee aynu ugu garbayeelnay ee aynu beenta u sheegnay haddaynu Habar Jeclanahay 91 iyo 94 iyo 95 ba, ee aynu godobtii la ogaa intaynu gallay, nimankii oo ismacaasiiyey oo nooc kale u egaaday oo dib ah, diib noqday, diib noqday oo aan qof ka joogin, qaaduu dhilanaya oo ilka beelay oo qalbada xaaraana dirdirtay, yaa magac Subeer Awalayaa subaxba doonaya inay balaayo ku waxeeyaan, Habar Jeclo xumaan u geliyaan. Cid Habar Awalahoo idin neceb oo kale ma jirto. Sacad Muuse idinma nabca, way idin yaqaaneen, way idin garanayaan. Nimanka colaaddu ay ka dhabta tahay, waxaa la yidhi ninkii bahalkii Maraykanka waxay yidhahdeen markii Waarso iyo NATO la kala ahaa bay yidhaahdeen, sidee baa loo wiiqi karaa Sovietka? Markaasuu yidhi horta Yugoslaviya oo aan la marin muhiim maaha in Ruushka loo tago. Nimanka gidaarka beentaha iska dhigay ee Yugoslaviya isu haysta ee markaad la hadasho ku odhanaya anagu Berberaanu leenahay, Berbera 35% bay leeyihiin, waa degaano kale. Dhiskeeda iyo qiimaheeda iyo wixeedana 35-ka 30-ka sannadood ka horow magaalada Berbera siday u dhan tahay, degaanadeedu waxay degaan dhismaheedu dadka uu ahaa waa la garanaya. Marba oday yaroo ilkale oo qaad meel ku tubanaya, saa ugu tubanaya, yaa odhanaya Shiradheere wuxuu yidhi, Cali Jaamac Haabil wuxuu yidhi. Waa oday meel buuri ku cuni jiray. 10,000 oo Shiradheere iyo 10,000 oo kita Fiqi ayaa leedihi iyo soo cadayaal iyo soomahooyayaal. Shaqadiina qabsada, Habar Jecloy. Koofiyadaha beenta iyo waxaan ka baxa, degaanadiinnii waa lagu soo socdaa. Waxaa la doonayaa in la idinkaantaroolo. Danihiina qabsada. Nin idina inaanay idinkaantarooli karin oo aqoomiye tihiin. Ilaahay dhulka kumis afar kurtin baa laydin bixi. Afarta kurtin xaggaanu ka naha? Bal idinku guursada oo guursada oo bata oo bata. Qowmiyad Habar Jecla la yidhahdo, 10,000 oo dagaal baanu gallay. Maantana reerka ugu faraha badan ee ugu hantiga roor ee ugu dhulka wanaagsan baanu reer Sheekh Isxaaq. Waanana ogaan doontaan ayaan dhow.